عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب السير وحده. Adaakani baabu bayaani xukmi sayri, bal wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay socodka waxdahu xaal uu shakhsigu keligii yahay uu socdo, safar keligii uu galo xukumkiisa, ama waxa fuushanaado ama dee adigu keligii uun ama ha logaynaye, bal taas buu baabkeedii yahay iyo xukumka ay taasi leedahay xagga sharciga. Qaala alimaamu almualifu raximah llahu tacaala: xadathana alxumaydiyu qaala xadathana sufyaanu qaala xadathana Muxamed bnu lmunkadir qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu: nadaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam annaasa yowma alkhandaqi. Sanadku dee cid cusubi ma jirto, dee dadkan kunyooyinkoodu yimi oo ruuxu aanu kolkol xafidin mooyaane ama laqabkoodu waa saa Xumaydi. Bal xadiidkii raqam waaxid waa sheekhii uu ku bilaabay xadiidkii raqam waaxid, inama alacmaalu binniyaat. Magaciisana Cabdullaahi bnu Zubayr baa la yidhaahaa, waa nin reer bayisba Bani Asada uunoo dee Shaaficina talaamiiddiisii ka mid ah, Masarna uu la tegay, markuu wafaaday buu soo noqday. Sufyaan ibnu Cuyeynana asxaabtiisa iyo xertiisa waa ninka axaadiidiisa dee sanado aad u badan buu la joogo, uguba sugid badan ama xaggaa ugu itqaan badan Xumayd. Ama Sufyaan Thawri waxba kama wariyo, ma soo gaadhin. Markaa Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wuxuu ihi: nadaba nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu dadkii u yeedhay oo dee yowmalkhandaqi, maalintii Khandaq, balbixid jiho loo baxo iyo muhimo yaa baxaya buu ihi oo warkaa keenaya. Fantadaba waxa ajiibay, waa daca nabiyu nadabude, fantadaba waxa ajiibay Azubayru, Zubayr baa yidhi anaa, yidhi aniga. Uma nadabahum, rasuulka Ilaahay dadkii waa u yeedho, wuxuu ugu yeedhay balbixid muhimo gaara gudashadeed loo waxa weeyaan loo baxo, taas buu ugu yeedhayoo markii labaadna fantadaba Zubayru, Zubayr baa ajiibay oo yidhi anaa baxaya oo anaa warkaa keenaya. Uma nadabahum, mar saddexaad buu rasuulka Ilaahay dadkii ugu yeedhay bixid iyo xaajada inay soo dhammeeyaan oo ay qoom markaas warkiisa keenaan ama warkooda keenaan. Fantadaba Zubayru, Zubayr baa ajiibay. Na waa shajaacadiisii iyo jur'adiisii iyo baltaa dhiiranidiisii ayaa markastoo rasuulka Ilaahay yidhaa ayaa ii keenaya bal qowmka warkoodiiba aniga ayuu odhanayay. Markaasaa qaale, waana maalintii Khandaq weeye. Kolley arrinkuna horeynuu soo marrayo, laba baaboo isku xiga oo midna uu u dhigtay fadliga daliicada, ilaalada iyo korjoogga fadligiisa, midna uu u dhigtay bal ruuxii daliicada ahaayoo dee keligii laba diro oo iskuba xigay, oo weliba ka dambe lafdigan ahaa baynu soo maray. Ee kaa kale wuxuu ahaa: man yaatiinii bikhabari alqowmi, yaa qowmka warkoodii keenaya. Kolley qowmkaasna waa reer Bani Qurayda ahayd markay cahdigii buriyeen ee warkaa la maqlay, khandaqiina qoladii kale la ishor joogo oo la ilaalinayo gaadh lagaba yahay, dee ayaa iyagii dhabarjabinta intay sameeyeen buu yihi bal warkoodii yaa ii keenayo, saddexdii goorba aniga buu yidhi. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa deeta wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin, nebi kasta waxa u sugnaaday xawaariyan ku naasiro u hiiliya oo dee isaga naasirkiisa. Wa xawaariya, aniga waxa weeyaan naasirkayguna iyo xawaarigayguna Zubayru, Zubayr weeye, waa fadiilo weyn.
Iyo manqabo weyn oo nebi kastaaba wuxuu leeyahay xawaari, macnaa naasir buu leeyahay, macnaha waa laynoo fasiri doona, horena waan usoo aragnay. Aniga markay noqoto xawaarigaygu waa Zubayr. Qaala Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, sanadkii hore Xumaydina mowsuul buu inoogu yahay. Alxawaariyu annaasiru, xawaarigu naasir weeye. Bal xadiidka dambe waan arki doonaa, waxaanan kuba jirnay baabu sayri waxda. Tanna in markii uu rasuulka Ilaahay yidhi yaa qoomka reer Bani Qurayda warkii intuu u taga xaggoodii gaadho weeyo, warkooda iyo waxa ka jira bal cahdi burintan iyo waxaan warkan la maqlay yaa ii keenaya, Zubayr baa yidhi aniga. Cid kaloo raacdayna halkan imika kuma hayno, waana tii uu halkaa fadliga daliicada iyo ruuxii oo daliica ah keligii laba saaro iyo uu baababka u soo dhigtay. Marka welibana manaaqib bay inoogu dambaysaa inuu keligii baxay, adigu wax dee aan ka qaadanayna inoogu dambeeya haddii aan la idhaaho isaga manqabadiisa. Marka maxaa halkan ku sugan? Ruuxii oo keligii socday, iyadoo dee xaajo iyo baahi ay timi keligii socda. Waayo baabkuna imaka baabu sayre markaan dhi bal xukumka sayrku leeyahay ma bannaanya mise ma bannaan ruuxu keligii un inuu socdaal galo. Taas horta halkan maxaa inooguba sugan? Bal ruux keligii isagoo hawl fulinayay, bal hawl jihaadna ahayd, daliicana ahaa, baxa ayaa inoogu sugan. Taasi waa mid. Xadiid kalena waa kan. Maxalushaahidka horta inahaasuu noqonaya, walow dee aimada qaarkood ee kitaabka kaba hadlay ay yidhaaheenba xadiidkani taas ma keenayo, dee inuu Zubayr ajiibay unbaa inoogu sugane, keligii inuu baxay kuma sugneen, laakiin waa taan leenahay manaaqib iyabuu ku dambeeyaa inuu keligii horta socday. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Caasim bnu Muxamedi qaala xadathanii abi can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam xa waxadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Caasim bnu Muxamed bni Zayd bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid keliya uun, laba sanad buu yeeshay. Labada sanadna labada sheekhee Bukhaari mooye waa isla mid uun. Dee marka la eega abtirsiintan la dhammeeyey iyo umuuraha ku kala dunaadeene, wax kale waa isla rijaalun, oo waa Abulwaliid iyo Abu Nucaym ayaa Fadl ibnu Dukayn baa Bukhaari uu ka kala maqlay, weliba sanadkan dambe aanu matnigiisii yahay. Marka Caasim ibnu Maxamedka halka hore inoogu sugnaa waa kan abtirsiintiisii laynoo dhammeeyey, waa Caasim ibnu Moxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillaahi ibni Cumar. Marka aabbihiisan uu ka warinayaana yuu noqonayaa Moxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillaahi. Moxamed ibnu Zaydna yuu ka warinayaa awowgii Cabdullaahi ibni Cumar. Waa intaas, waa dee imaka isagoo aabbihii buu ka wariyey Maxamed, se awowgii Cabdullaahi ibni Cumar buu kaba wariyey. Labadooduba waa hiqaadii ruwaadda kutubta lixda ana rijaashooda kaba mid ah ee reer Madiina. Ninka hore Caasim waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, dabaqadii Imaam Maalikiya weeye. In aabbihiina waa taabiciintii dhexe, dabaqada Xasan Albasri iyo Ibnu Siriin, iyo labadoodana jamaacadoo dhammi waxbay kaba wariyeen, waana hiqaadii. Haddaba markaa muxuu yihi Ibnu Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: low yaclamu, hadduu ay og yihiin, annaasu dadku, maa fi lwaxdati, kelinimada, keli la socdo, safar keligii uu ruuxu galo waxa ku sugan aaday ka ogyihiin, ma aclamu, waxaan ogahay, oo kelinimadaa waxa ka imanaya aafaad iyo balaayon iyo dhibaatooyina ee ka ratimaya, hadday de ka warhayaan waxaan anigu ogahay ee halkaa kuba sugan, maa saara, ma socdeen, raakibun ku wax fuushan. Dee kii lugeynayena min baabi awlaba weeye. Ruux wax fuushani bileylin habeen muu socdeen waxda uu xaalu kelidii yahay. Xadiidkii hore waxaa inoogu sugnaa iyadoo rasuulka Ilaahay dee diray cid ruux keligii soconayay uu diray. Xadiidkanna maxaa inoogu sugan? Rasuulka Ilaahay oo leh dadku hadday ka warhayaan waxaa waxdada ku sugan ee aafaada waxaan ka ogay, hadday ka og yihiin, ruuxna keligii ma socdeen xataa isagoo wax fuushanoo. Sababtuna ruux hadduu dariiq marayuu keligii yahay, wax kastaa ku iman kara, aafaadkii way iska badan yihiin, waa xanuunsan karaa, geeri baa ku imanaysa, dhib kalaa qabsanaysa. Marka dee cid alle cid u gargaarta iyo cid u mucinta hadduu xanuunsado, meel ku dhaco, meel jiifsado, ku geeriyoodo, ma helayo. Taas ajashuna dee waxa weeyaan waa wax inalaba socdabada iyo taas Dhibtii kale imanaysayna waaba iskaba badan tahay. Laakiin haddii dadku ay dee dad jamaaci wada socdaan, haddii midkood wax ku wada yimaado, intii kale ayaa dee hawshiisii qabanaysa, kii dhintay aasaysa, dardaarankiisii qaadaysa, xoolihiisii ilaalinaysa, kii xanuunsanayey bal waxay u qaban karayeen iyo meeshay gaadhsiin karayeen qabanayo, waa la iskaashanaya. Saa daraaddeed baa xadiidkuba yimi: alraakibu shaydaanun waaraakibaani shaydaanaani wahalaathatu rakbun. Ruuxa keligii socda waa shaydaan, shaydaan baa waxaan u qurxinaya, dee dhibtan iyo aafaadkana way ku imanayaan. Labaduna wax weyn ay isu tarayaan ma jirto. Dee haddii bal imaka midkood xanuunsado, kii keli ah ma isagu sii ilaalin, ma cid buu dooni? Waxa weeyaan cid u hadha kii ma jirto, isagii cid raacdaa ma jirto, waati. Laakiin saddex markay noqoto, dee tacaawun fiican baa ka imanaya, kuwaasaa rakbi ah. Shaydaan lagu magacaabayna waa bacnaa in safarka ruuxuu had iyo goor uu doonto wehel oo keli iyo laba iyo aan laguba socon. Tanna waa kelida, waxyaalahaasaa kaba ratibaya. Marka arrinku waxa weeye waa taxdiirtaa la isaga digayo, laleeya ka dheeraada, iskaba ilaaliya, taas baa markaas macnuu yahay. Bal markaa in xadiidkii hore waa taa waxaan ka qaadanaynaya Jaabir in ruuxu keligii hadday daruuro iyo maslaxa jirto uu soconayo. Kan labaadna maxaa inooguba sugan? Dee iyada haddaanay xaajadaasoo kale iyo daruuradaasi jirin in la socno, waa saan ku jamcinayno uun. Oo bal matalan arrinku arrin jihaad baabuu ahaa, ruuxii war baa loo dirayaayoo dee waaba ama jaajuus ama war baa loo dirayaa. Dad badan oo kale waa dad muuqanaya, ruux keligii dadkii buu dhex geli karaa, warkiibuu keeni karaa. Bal markaa dariica bay tahay oo ilaaluu yahay. Bal umuuraha caynkaasay maslaxadu ku sugantahay. Ama ruuxii haddii keligiiba dee ay qabsato socodkani daruuro waxay ku kalifaan oo dee wax kale dariiq kale u furani aanu jirin, waa taa horuu inooguba xambaaran yahay. Haddii laakiin lagaba maarmayo, xaaladu xaalo saca ay tahay, dee waxa ay tahay saa araakibu shaydaanu waraakibaani shaydaanaani in dee wehel la doonto. Markaa taasunbuu noqon labada xaalana saasun baan ku kala xambaaraynaa, oo midna waa marka amni iyo xaaladee iska saca ay jirto aan daruura jirin, midna waa markay ama maslaxa ay keenaysa sida tan oo kale ama daruura ay jirto, taa keliyadaa la soconayo. Baabu surcati fi sayr. Oo wuxuu leeyahay sheekhu halkan meelaha dee markuu umuuraha kuba jamciyey kutubta makhaasida waxaa dhacay Xudayfat bnulyamaan, saxiixa Muslim uu kaasi ku sugan yahayba, Nucaym bnu Mascuud Alashjaci, Cabdullaahi ibnu Unays, Khawaat ibnu Jubayr, Camr ibnu Umaya, Saalim ibnu Cumayr, Basbasa ama Busaysa kolley oo isna saxiixa Muslim ku sugan. Waa muwaadin saa uu sheegaya barhkood ay saxiixa ku sugan yihiin oo raggan oo dhan keli keli rasuulka Ilaahay diray, xaaju u diray, waxbuu u diray, dee baahi baa keentay iyo maslaxana kuba sugnaydoo. Bal markaa markay maslaxa jirto ama daruura ay jirto, iyada marka caynkaas dee taa jaa-iskaa wey. Haddii kale dee karaahadan iyo ruuxu inuu intuu ka maarmi karo ka maarmo ayaa iyada markaa xadiidka kalena aan ka qaadanayna. Baabu surcati fi sayri, degdegii ama surcadii xagga socodka la degdegayey, bal wixii kuba yimid taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Abuu Xumaydin, Abuu Xumayd wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: innii anugu mutacajilun waan degdegayaayo ilalmadiinata, waa iyagoo soo laabmay, Madiine xaggeedii baan u degdegayaa. Ee faman araada, ruuxa doona, an yatacajala maci, inuu aniga macayga ila degdego, dee waa socod intii ka badan ee caadiga ahayd uu socdo, falyatacajal, ha degdego. Xadiidku isagoo dheer oo mawsuula ayaynu zake ku soo maray, iyadoo intii hore ay sii socdeenna beer kharsi iyo qadaridii qiyaas ay ku sameeyeen kolley waqtiyadii Tabuuk ahayd, markii dambe soo noqdeenna weeye. Haddaba markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi: anigu Madiinaan u degdegaya. Macnaha waa markuu Madiine ku soo dhowaadeen, ay soo laabmeen, hawshii ay u baxeenna ay dhammaatay, ayuu yidhi: anigu waan degdegaya, xaggii Madiinaan u degdegaya. Kolley ruuxii waa ruux safar ku maqan, dee socodkan marka uu gaadho maqsadkiisii iyo halkii uu kaba tegey, naftiisiibaa horta dee waa nasanaya, ehelkiisii way kuba farxayaan. Bal matalan taasoo insan baaba rasuulka Ilaahay uu degdegaye, waan degdegayaa, ciddii doonaysay inay degdegtaana hayla degtag, ruuxii caadi isaga soo soconayaana dee cabsina may jirine ha iska soo socdo. Marka tacajulkii waa inoogu sugan yahay surca fi sayr.
Xadaثna Moxamed bn Musanى qaala xadaثna Yaxya waa Qataan can Hishaamin waa ina Curwe qaala akhbaranii abi, aabbahay baa ii waramay Curwo, qaala wuxuu yidhi aabbahay: su'ila waa la weydiiyey Usaamatu bnu Zaydin, Usaamatu bnu Zayd radia allaahu canhuma, waa isagii aabbihii baa Allaha ka raalli hadeebaa waxaa la weydiiyey. Kaana Yaxya yaquulu wa ana asmacu fasaqada canii. Intani waa jumlo muctarido ah. Wixii la weydiiyey waxa weeye waa can masiiri nabiyi sala allahu caleyh wasalam fii xajati alwadaac. Laakiin Yaxya muxuu lahaa xadiidka dee Moxamed ibnulmusane kaba wariyey ayaa wuxuu odhanayay wa ana asmacu, oo maxay halkay gelaysaa? Su'ila Usaamatu bnu Zaydin radia allaahu canhuma wa ana asmacu, intaas weeye. Laakiin fasaqada canii anigii baa markaas mala markii hore aanu hagaagu dabdin, istidraaggan ha laba yimaado, hagaag baanu xusuusana ma aanu u dabdin oo ana iga dhacday intaasi. Oo dee waxa weeyaan markan Usaame la weydiinaya Curwatu bnu Zubayrna waa joogay, wuu joogay oo goobjoog buu ka ahaa, waa maqlay. Laakiin bal intaas imika Curwa yidhi ee wa ana asmacu halkan laba socotay ayaa Yaxye riwaayadiisa ka dhacday. Malaa markii dambena waa kan dee si kaluu u maqlay, ha noqoto xusuus haba noqotee, isdiraagan kuba sameeyey oo intaas waxa weeye markii hore Maxamed ibn Musane xadiidka uu kaba warinayana dee san intaasuu u sheegay intan, laakiin waa kan isdiraag kulaba yimi, dee waanay la socotay axaadiida kale. Haddaba waan maqlay fasaqada cani, waa inta fasaqada cani waa ana asmacda wey. Maxaa la weydiiyey? Can masiiri nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay socodkiisii fii xajati alwadaac, xajkii xajatulwadaac, oo markuu Carafo ka yimi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ee Musdalifo uu ku soo socday sidii socodkiisu ahaa, waa socodkiisii. Fa qaala wuxuu yidhi Usaama odhanaya oo raaxiladana bal markaas laba fuushanaa uu la fuushanaaye, san horeba xaj u soo marre, xadiidka xaj baan kuba soo marre. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay yasiiru mid socda alcanaqa, waa socod aan dee degdegna ahayn gaabisna ahayn oo dhexdhexaad ah, waa socodka asayr alfasiixa sahl ayuu markaa soconayay, saxmadiibaa badan, dadkiibaa badan. Fa idaa wajada, laakiin hadduu helo, waa tan degdegu, fajwatan waa meel furjo ahoo bannaan uu helo. Inta kale waa kan rasuulka Ilaahayba dadka ku lahaa doonaya inay degdegaan in waxa weeye sakiino iyo xasilooni laasima, fa ina albira laysa biliidaaci, daacadu ma aha iidaac, waa dedejin rawaaxisha la dedejiyo, taas maahae socdoo isaguna aad buu u joojinayaba raaxiladiisu hogaanka uguba haye, laakiin markuu meel bannaan helo uu helo nasa waa degdegi jirayoo iyadiibuu inta dee karaankeeda ah raaxiladeeda dedejin jiray. Wanasu lafdigan annasna fowqa alcanaqi, macnaa labaduba waa socodka duruubtiisa wax kaba mid ah. Alcanaq waa taa aan nidhi waa sayrkaa iska muctadilka ah alsahl, annasna wuu ka sii sarreeyaa, waa mid ay surca ku sugan tahay. Haddaba rasuulka Ilaahay socodkiisii waa si uu hore ugu soo gaadho almashcar alxaraam oo uu dee kollay subaxdii joogsan doono, dee taas buu markuu meel bannaan helo ama furjo helo waa dedejin jiray raaxilada uu degdegayay. Waa markaa tacajulkii ama surcadii baa inooguba sugana surcatu fi sayr. Waana habeenkii Musdalifa uu rasuulka Ilaahay intuu Carafo galabtii ka yimi uu ku soo socday. Xadaثna Saciid bnu Abi Maryama qaala akhbarana Moxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Zaydu huwa bnu Aslama can abiihi aabihi Aslam qaala kuntu maca Cabdillaahi. Kale waxaan filayaa dee Moxamed ibnu Jacfarna waxaa inagu badan kitaabka Moxamed ibnu Jacfar waa Gundar iyo Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir. Waxaan filayaana haatan waan kala soocaynaayo sanadku hol hadduu sanad reer Madiine a yahay dee waa Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir ee Gundar maaha. Sanadka reer Ciraaq oo dee Shucbo iyo waa ninkii aada u xogaba warinaye ayuu dee Gundar galaame Moxamed ibnu Jacfar. Kani waa sanad reer Madiinaa dhammaantii, saa daraaddeed waa in Abi Kathiir, Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir walaalkii. Wuxuu yihi markaas Aslam baa odhanaya mowla Cumar ibn Alkhadaab, kuntu waxaan ahaa maca Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar baan la socday radia allaahu canhuma biariiqi Makkata, Maka wadadeed, oo ujeeddadu dee ama Maka ayay ka yimaadeenba.
Ama ha kuba socdeen waddada Maka ama kolley way ka yimaadeen iyo dariiqeedaas ayaan kuba socday. Cabdullaahi bni Cumarna xaj had iyo goor ama xaj baabuu dee tegayey ama cumruu tegayay, oo saa daree markaas had iyo goor socodkaa iyo dariiqa maritaankiisu waa ku badnaa. Fa balagahu waxa soo gaadhay Cabdullaahi bni Cumar can Safiyata, Safiya waxa ka soo gaadhay, binti Abi Cubaydin, ina Abi Cubayd, waa haweenaydiisii weeye, waana haweeney reer Daa'ifa, reer Thaqiifa. Ninkii la odhanayay Mukhtaar ibn Abi Cubayd baana walaal ahaayeene. Dee waxa weeyaan adigu aan leenahay waa kaa dhibta badna ee dee Ciraaq kol de muddo kaba telinaya, dee beentana sheegi jirayba ama waxyaala sheeganaye. Waa Safiya binti Abi Cubayd, waa haweeneydii Cabdullaahi bni Cumar baa waxaa soo gaadhuu maqlay isagoo dariiqii ku sugan shiddata wajacin, xanuun adag oo inay culus tahay ay aada u xanuunsanaysa ayuu maqlay, safarna waa ku jira. Fa asraca sayra, waa kan maxalu shaahidku, socodkii buu dedejiyey. Fa asraca xataa idaa kaana, markuu ahaaday bacda quruubi shamsi, oo iyadoo cadceeddii maqrib dee uu gaadhayo, maqribkii umuu dhaadhicinba, socodkaa adag buu ku jiray, degdeg buu ku jiray, salaaddii maqrib uu dib dhigay. Marka markuu aaday bacda quruubi shafaqi, shafaqan dee waqtiga maqribku intuu joogaba maqrib joogo, laakiin marka uu suulo cishaayi gelaya maqribnaba baxayo, ee shafaqaasi qarsoomuu dhacay weeye, shafaqi uu baaba-ay uu qarsoomay, ayuu uma nasala uu dhaadhacay. Waqtigii cishaayi baa galay, maqribna muu tukan, socodkaa degdegaana waa ku jiray. Fa salla almaqriba waalcatamata, maqrib iyo cishaayigii buu wada tukadayoo jamaca baynahumaa uu jamciyey. Wa qaala, waxaanu yidhi: inii anigu ra'aytu, waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa jadda bihi sayru, macnaa ida shtadda weeye, markuu ku adkaado bihi sayru oo socod degdega uu ku jiro, akhara almaqriba, maqribka waa dibdhigi jiray. Wa jamaca baynahumaa, labadan salaadood waa maqrib iyo cishaa iyo jamcu ta'khiir ayuu jamcinaya. Kol hadduu waqtigii maqrib galay, socod adag ku jiro, socodkaas ayuu sii wadayayoo salaada maqrib buu dibdhigayo, cishaayigii buu jamcu taakhiir laba jamcinayay. Halkana maxaa inooguba suganun? Waa Ibnu Cumar markii weliba warkan uu maqlay inuu socodkii aada u dedejiyey. Bal xadiidkan kale waa inoo dambeeyaa, waaba kan isaga baabkaan siraacinaynaa. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waana axaadiid qaaliban aan soo wada aragnay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Sumayin mowla Abi Bakrin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: asafaru, safarku, qidcatun, waa gobol iyo qidco in min alcadaabi, cadaab ka mid ah. Waa qidco oo mashaqada badan uu leeyahay. Safar waa tacab. Xataa safarkoodii dee safarkeennan aan ahaynee muriixo ruuxu la arko kursi si ugu fadhiyo inuu maqsadkiisii gaadho, haddana waa tacab iyo rafaaduun. Safarku waa qidca min alcadaab. Maxuu kuba yaho dee mashaqaadkiisii maxaa kaba mida iyo waxyaalahan uu qidco min alcadaaba u noqday? Yamnacu, waa u diidayaa, axadakum, ruuxa idinka idinka mid ee musaafirka, nawmahu, hurdadiisii ayuu u diidayaa. Waa hurdadiisii taamkaahayd ee kaamilkaahayd oo si u seexan jiray uma seexanayo. Wa dacaamahuna, wa kamaala dacaamihi weye, cuntadiisiina waa u diidayaa, oo dee markaa uu iska negiyo gurigiisa joogo si uu wuxu cuni jiray, taasna ma noqonayso cuntadiisu. Wa sharaabahu, wixii uu cabayeyna waa u diidayaayo. Bal markaa waa maxay? Waa kamaalkii ashyaadan. Dee kolley cunto waa cunaya, waxna waa cabaya, waana seexanayaae, laakiin kamaalkoodii waa mid ladadii iyo raaxadii iyo macaankay lahaayeen waxyaalahaasuu kaba hor joogsanaya. Dee jaanib kalena socodkan oo dhib leh iyo dadkii ehelkiisii iyo axbaabtiisii ka tega uu kaba tegay oo iyaduba in iyo waxshada iyo cidlanimada iyo qurbadu waa waxyaalo rafaada isla wada biirayo, qadca min alcadaab. Imaamulxarameyn baa la yidhaha markii uu aabihii dhintay Aljuwayni, Abu Muxamed Aljuwayni, ee majliskiisii isagoon malaa 20 gaadhin la fadhiisiiye, dee nin caalimana uu yahay, ayaa la weydiiye o la yidhi: lima kaana safaru qadcata min alcadaab?
Safarku muxuu qidco cadaaba u noqdo? Tuli lianna fiihi mufaaraqat alaxbaab, waxaa ku sugan dadkii axbaabta iyo asxaabta iyo wixii ood kaba tagto, dee dadaanad garanayn iyo umuuro iyo qurbo iyo waxyaala aad la timaado, dee maaluufkaaga iyo wixii hurdadaada taqaaniyo, cuntada taqaaniyo, waxaad cabaysa taqaaniyo, umuurihii oo dhamme meesha way kaba baxayaan iyo ladadoodii. Tan baa qidca min alcadaaba kaba dhigtay. Maxalushaahidku waa halkane: fa idaa qadaa, hadduu markuu dhammaysto, axadukum ruuxu hadduu safro oo uu dhammaysta nahmatahu, xaajadiisii iyo raqbadii iyo wixii u tegay wey madluubkiisa ee uu safray, faliyucajil, macnaa laabanka uu laabmayo si dee cadaabkan iyo waxanba ugaba baxayo mashaqaadka safar leeyahay ha dedejiyo oo ilaa ahli, waa laabankii iyo cawdadii ehelkiisii uu laabmayey. Bal markaa waxa weeyaan dee axaadiidan waxaa inooguma sugan intaba tacajul iyo deg deg. Waa taa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axaadiidiisii aan hayno, kana waaba qowlkiisii. Marka waxaanay aimada kitaabka sharxay barhkood inaan tacajulkii uu Madiine u soo degdegayeyna waa naftiisana si uu tacabkan iyo dhibta safarleeya uga raaxeeyo, ehelkiisana ugaba farxiyo. Xagga Musdalifa habeenkaa Usaama laba socdayna waa dee si uu bal waxa weeye uu hore ugu yimaado Mashcarulxaraam oo uu u nasto, si uu hadhowna dee uu joogsado Mashcarulxaraam waqtigiisii. Ibnu Cumar tacajulkan uu soo degdegayna bal waa inuu waaba intaasoo nolol uu ku gaadho, dee waa tan cuslaydbo ay suurtagal tahay waxaanay dee dadkii kale uba sheegin ama aanay u sheegtay ina isagii uba sheegto dardaaran iyo waxyaalaha. Bal taas tan iyada safarkana waa tan dee waa umuurahan iyo waxaan si ugaba dhex baxo taaba weeyaanoo. Bal markaa waxa weeyaan asurca fi sayr, dee markaysan oo kale xaaje iyo dee taasi timaado wixii aanay ka dhalanayn madaro, oo dee nin gaari wadoo layidhi bal inta karaankaagii dedeji oo laga yaabaa in hadhow zalal iyo dhibaatooyin iyo waxyaala yimaadaan, oo wixii aafadiisa laga badbaadayeen madaro kale aanay kaba ratimayn, waa shaygaa dee waxa weeyaan ruuxii u ruqsaysan ama uba bannaan wey. Baabun idaa xamala, hadduu qaado oo macnaa dee cid ku qaado, sadaqaysta weeye, calaa farasin, faras. Faras buu imaka xamligu waa xadiid aynu marar horeba soo maray, hibe iyo meelo kuba soo maray ama in ka sokaysayba, waa xadiidkii Cumar iyo inankiisiiba isla baabkana ahaa, in ka horreysayna xataa hibe aan kuba soo maray. Daba faras hadduu bixiyo Ilaah daraaddii buu u bixiyey, cid buu ku qaaday ku jihaado weeye, fara'ahaa uu arko tubaacu, iyadoo lafdiga farasna dee yuanasba iyadoo la iibinayo oo markaas uu arko, muxuu yeelayaa? Ma iibsanayaa waxa uu bixiye dee marka hore uu sadaqaystay, mise uu iskaba daynaya? Kolley waa macnahan hagaag uga soo dheeragnay intii horeba. Wuxuu ihi markaa musanifku kolley dee halkan xamligana waxa keenay waa jihaadkii iyo dee wixii laguma bixinaya fadliga badan lahaa, ruuxii dee loo dhib yareeyey jihaaskiisa, wixii uu ku dagaalamayo, wixii uu fuulayeyba. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab, xamala calaa farasin fii sabiililah. Waa xamala dee shaksan weeye, shaksi ayaa wuxuu siiyey oo uu ku qaaday faras fii sabiilillaahi, oo waa siiyey si uguba jihaado. Fawajadahu, faraskii unbuu helay oo yubaacu, la iibinayo. Ninkii hagaagna umuu dhaqaalayn faraskii, waaba dayacay. De wuxuu hadduu waqfi ahaa ma iibin kareene, waa sin uu siiyey si uguba jihaado, isagoo la iibinayo ayuu helay. Fa araada, wuxuu doonay, an yabtaacahu, inuu faraskii iibsado. Dee sida inoo soo socotana ninkani waa dayacay faraskii, wuxuu isidhi de waa iska tuurayaayo wax weyn kuma iibinayo, jabnaan buu ku iibinayaa, inuu iibsaduu doonay, haddana kumuu dhaqaaqintiie. Fasa'ala rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu weydiiye oo qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu idhi: laa tabtacu, ha iibsanin, ha iibsan. Maxaan u iibsanayn? Waa tan. Walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadii dib ha ugu noqon. Waa waxaad bixisay, Ilaahay daraaddii baad u bixisay, adigu dib ha ugu noqon. Dee tashbiih xunna isagoo rasuulka Ilaahay kaa ku noqonaya sadaqadiisa iyo hibadiisa kuma shabahay aynu soo marrayna, waa kan inoo soo socdo, waa xadiidka oo markii hore Ibnu Cumar baa warinaye, imika aabihiiba warinaya saaxib alqisa. Xadaثna Ismaaciilu qaala waa ina Abi Uweysi qaala xadathanii Maliku can Zayd bni Aslama can abiihi qaala anahu qaal: samictu, waxaan maqlay Cumara bna Alkhadaabi radia allaahu canhu yaquulu, xaaluu ku qowlayo: xamaltu calaa farasin fii sabiili illahi, faras baan cid siiyey Dee iyadoo arrinku ay tahay jihaad iyo in lagu jihaado iyo fii sabiilillahi baanu ku bixiyey. Fabtaacahu aw fa adaacahu, waa shaki horta. Fa adaacahu macnuu waa inoo cad yahay oo uu dayacay weeye, kii uu siiyey ayaa dayacay. Ama ibtaacahu halkan wuxuu leeyahay sheekhu, dee ibtaacahu bimacnaa ishtaraa weeye, u iibsaday bay noqonaysaa. Ibtaaca bimacnaa ishtaraa weeye, wax macnoy leedahay ma jirto. Sharaxana eegto, waxa uu sharaxa markaa sharaxa inoogu sugan xadiidkayni uu soo maray oo muu sharxine. Walaa macnaa liqowlihi ibtaacahu liannahu lam yashtarihi, ma iibsan ee wainamaa caradahu lilbeyc, ninku suuquu keenayoo iib buu u bandhigay. Marka wuxuu yidhi halkan doonaya inan saxana waa halkane, fayaxtamilu an yakuuna fi lasli baacahu, markaas fahuwa bimacnaa caradahu lilbeyc. Oo halkan ibtaacahu waxaa suurtagala buu leeyahay asalku inuu ahaa nuskhadii sababaa dhacday buu leeyahay riwaayadii waa macnana ma laha in halkan ibtaacahu ay ka tahay ee ibtaacahu bimacnaa ishtaraahu ay noqonayso inuu ahaa baacahu, baacahuna uu iibiye weeye. Dee taasna imaka weli ma iibin. Halkan haddaba nuskhooyinka kitaabka nusqo waa nuskhada had iyo goor kaygana u badan ee dhici jirtay, saasaa dhacday. Nuskhooyinka kale maxaa dhacay? Halkan baacahu in hamse lagu kordhiyo oo la yidhaaho fayaxtamilu an yakuuna fi lasli abaacahu, abaacahu. Waana sida kolley Irshaadu Saariyana kuba sugan, kutubta luqadana waa sida ku sugan oo macnaha sawaabka dee usuushii kitaabkana waa sida kuba sugan nusqo mooyaane. Oo marka abaacahu haddii la yidhaaho, eeg, baacahu wuu iibiyey weeye, ibtaacahu wuu iibsaday weeye, abaacahuna wuxuu u bandhigay iib weeyaan. Abaacahu oo hamsada macnaa caradahu lilbeyc, iib buu u bandhigay, waana sida Mukhtaaru Saxaaxa iyo kutubta sugan abaacahu. Irshaad Saarina halkan cibaaradan fayaxtamilu iyadoo dee xaafid ugaba horeeyey ayaa halkiisa abaacahooda si sawaabkaa taalay. Nuskhooyinka kitaabka ee usuusha ee makhduudaadkaana barhkood mid wax ka badan abaacahu baa kuba sugnaa, waana macnaha inoo sawaabka. Bal markaa waatan leenahay waan saxanaynaayo, fayaxtamilu an yakuuna fi lasli abaacahu oo ah caradahu lbeyc, beec buu u bandhigay iyo iib buu u bandhigay. Markaa taasaan ku soconaynaayo, fabtaacahu fa abaacahu dheh, waxa iib buu u bandhigay oo suuqii buu keenay. Amase aw fa adaacahu waa shaki, amase uu dayacayoo wixiibaa dee uu dayaco u dhaqaalayn waayo, alladii kii kaana uu ahaa cindahu faraska agtiisa. Fa aradtu waxaan doonay an ashtariyahu inaan iibsado, wadanantu waxaanan u maleeyay annahu isagu shakhsiga ninkan uu farasku agtiisa kuba sugnaa baa'icuhu biruqsin inuu jabnaan ku iibinayo. Fasa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey. Faqaala wuxuuhi laa tashtari, ha iibsan, wain bidirhamin, ay wain kaana bidirhamin, xataa dirham ha kaaba siinayo ha ku iibinayo, adigu ha iibsan. Fa ina alcaayida, waayo waa wax ikhtiyaar, waxaad Ilaahay daraaddii u bixisay inuu ikhtiyaarkaaga dib kuugu soo noqdo, dee wax markaas sanay noqonaysaa ruux ku laabmay oo kale. Haddii ikhtiyaar la-aan uu ku soo noqdo sadaqo uu imika ruuxa qariibkiisaa siiyey oo ku sadaqaystay, ruuxii isagaana waaridkiisia uu dhaxlay oo irtiibaa u soo celiyey. Taas sida saxiixa Muslim iyo Abu Daawud iyo inooguma sugan. Haweenaydii tidhi hooyaday baan siiyey waxa weeyaan taas oo dee haddana way dhimatay, dee waxa weeye rasuulka Ilahi wuxuu dhahaa dee dhaxalkii baa kuu soo celiyay, wax loo soo celiyey uno taasi ikhtiyaar kuma iman, wuu qaadanaya. Laakiin waa tan, fa ina alcaa'ida ruuxa ku laamaya fii hibatii wixii uu bixiyey kalkalbi ay buu la mid yahay. Aygi waa shaygaa dee min akhasi alxayawaanaat, weliba maxay ku sugan yahay? Akhasi axwaalihi oo ah matag uu matagay dib u cunaya oo yacuudu laabmaya fii qayih. Xadiidka kolley labada xadiidba horeynu dhammaan usoo wada marnay, ee macnuhuna wuxuu inoo soo baxay ruuxaasi haddii la iibinayo oo kale inaanu isagu fara ka qaado oonu iibsan wixii uu Ilaahay daraaddii ama sadaqadii ula baxay. Baabuljihaadi biidni labaweyn, jihaadkii la jihaadayey labada waalid idankooda lagu jihaadayey, taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaa waxa weeye labadii waalid hadday joogaan ama midkood joogo, dee muslimna uu yahay, jihaadna meeshii uu yimaado, haddaanu jihaadkii farducayn noqon, dee idankooda ka horeynayo ah waxa uu lagu jihaadayaa waa hadday ku fasaxaan, hadday diidaan iyada markaa birigoodiibaa ka horeynayo farducayn ahaa jihaadkan dee cid kale ay meeshaadii geli karto ee fardu kifaaye ah. Haddaba jihaadkii lagu jihaadiyay biidni labaweyn, taas buu baabkeedii yahay.
Kolleyna jumhuur culamaa waxay ku qaydaan labadan aabbo inay muslimiin yihiin. Alaa Thawri baa idlaaqa isagu. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Xabiib bna Abi Thaabitin qaala samictu Abalcabaas ashaacira. Xabiib bn Abi Thaabit baa leh oo isba taabici yar ah. Abalcabaas ashaacir ayaan maqlay, ninkii ashaacirka ahaa. Wa kaana laa yutahamu fii xadiidihi, xadiidkiisa nin lagu tuhmo ma ahayn. Macnaa wax kale horta iyadoo sidan siiqadan hore inuu soo marnayba aynu hore cibaarada ugu soo marray, sida shaarixuba imaka halkan sheegaye, waxa macnuhu unu yahay de marka la idhaha ninkaasi waa shaacir, shaacirkiina kuwaasa dee waxa weeyaan inay waadi kasta iyo waxyaalo kasta iyo ay iskagaba hadlayaan oo kolkol waxaan jirin ama ay dee anahum yaquuluuna maa laa yafcaluuna ba ay odhanayaan, waaba dhici karta in la tuumo la idhaha ninkani dee waaba intaasoo ruux lagu kalsoon yahay noqon. Markaasuu leeyahy meetaa maaha oo shucaaradii wixii lagu yaqaanay ninkani waa nin hiqa weeyaan oo xagga diintiisa aan laguba tumayn. Kolley ninkana horeba sidaynu soo marray, Asaa'ib ibnu Faruukh baa la idhaa, waa nin reer Mako indhala ah oo hiqa ah, taabici dhaxaa, kutubta lixdaana ku wada sugan. Cibaaradani Muslim iyo meel kaleba way dhacday cibaaradan makaan haynaaye, bal waa ninkaas xadiidkiisa hiqada kuba ahaa, shaacir ba ahaadee. Qaala ninkaas baa wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bna Camrin baan maqlay radia allahu canhuma yaquulu, xaalu ku qowlayo: Jaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Fasta'danahu, wuxuu ka fasax dalbay, ka idan dalbay oo uu rasuulka Ilaahay weydiistay inuu u fasaxo, u idmo, filjihaadi, jihaad. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: axayun, kuwa nool miyay yihiin, waalidaaka, labadaada waalid, labadaadii waalid miyay nool yihiin? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: fa fiihimaa, iyaga fiigooda, waa birigooda iyo khidmadooda iyo adeegooda iyo ixsaankooda, fajaahid, ku jihaado naftaadii. Inay jihaadkii kolley itcaabu nafsin ayaa kuba sugan iyo waxa kaba ratimaya, tanna itcaabkii weeye nafta lagu markaa lagu taa daalinayay iyaga u shaqayntoodii iyo khidmadoodii, iyaga shanigoodii, iyaga u baari noqo, u ixsaan fal, dib ugu noqo oo bal matalan iyaga markaa khidmadoodii iyo birigoodii iyo taa naftaadii dee kulaba jihaad. Taas buu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh saas buu ninkii kuba yidhi. Kolley sheekhu markaa axaadiis uu meelahan soo dhigdhiganayaana waa jiraan, bal xadiidu meesha ugu horeysa Ibnu Maaja uba tiiriyeyna qolooyinkan dabcada risaalo leh xadiidkan Ibnu Maaja kuma sugna, sanadkan uu soo dhigtayna waa xadiid kaloo salaadiya waxaa kuba tacalluqsan bay idhahdeen. Bal laakiin maqsuudkeenna aan eegnay horta xadiidka ta iyada inooguba sugan, labadii waalid dee birigoodii iyo ixsaankoodii iyo markaas waa shay farducayn oo waladkoodii farducayn kuba ah. Markaa jihaad yimaado, jihaadkiina aan ognahay maqaamka uu joogu fil islaam kaba joogo aan ognahay, oo dee jihaadkina koluu fardu kifaaye iyo koluu iyo koluu farducayn noqonayaaba waa jiraane. Xadiidkan iyo axaadiidta kale la midkii tay inoo faa'iideynaysa waxa weeye labadii aabbo ixsaankoodan iyo birigoodan iyo khidmadoodan baa ka horeysa jihaadkii kaba horeynaysa, taas baa kaba horeynaysa. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin kale oo uba yimi wuxuu ku yidhi oo yidhi: labadaydii waalid way joogaan, orod ku noqo, hadday kuu fasaxaan dee waa saxoo jihaad, haddii kalena wa ilaa fa birahumaa, iyaga u ixsaan fal, taas baabu kuba yidhi. Nin kaloo isaguna saa uguba yimi ama xadiidkan duruqdiisaba ah in labadaadii waalid ku noqo oo suxbadooda fiicnee, bal taas buu idhi. Nin yidhi iyagoo ooyaan kaba imina dee orod ku noqo oo si aad uga ohisay uga qosli buu ku yidhi. Bal markaa in waxay taasi noo faa'iideynaysaa, waana qowlka jumhuurulculamaa, labada waalid ama midkood bishardi inuu muslim yahay weeye, hadduu diido oo yidhaaha tegin, birigoodan oo farducayna jihaadkii fardu kifaaya ka horeynayo, markaa ma tegayo wey, ma tegayo, taasay noqon. Laakiin waxay culimmadu suuro soo reebaan jihaadkiiba hadduu noqdo farducayn, bilaadii islaamka lasoo galay waa taasoo dee waa farducayn buu noqday, ama dadkaa dee isagii la magacaabay ee imaamkii magacaabay baabuu kuba jiraayoo kale, markaa uu baxayaabay yidhaahaan. Oo xadiid Ibnu Xibbaan warinayay oo Cabdillaahi ibnu Camrinu xadiidkiisa ayaa wuxuu ku yimi inin rasuulka Ilaahay uba yimi oo uu ku yidhi: Afdal alacmaal weydiiyey. Rasuulka Ilaahay waa salaaduu yidhi, maxaa ku xiga? Jihaad buu yidhi. Markaasuu yihi laba waalid baan leeyahay, laakiin rasuulka Ilahi wuxuu yihi waxaan ku amrayaa labadaada waalid khayr inaad kulaba dhaqanto. Ninkii baa deeta wuxuu yidhi isagoo dhaaranaya, waan jihaadayaa, iyagana waan ka tegayaayoo. Rasuulka Ilaahay suuradaa faanta aclam buu yidhi, oo kolley culimmadu waxay kuba xambaareen dee waqti jihaadkii ama farducayn uu yahay si labada xadiid la isu waafajiye. Bal waxaan leenahay jumhuurulculamaa iyagoon waalidkii intaa shardeeya un inuu muslim yahay, markay jihaad noqoto birigoodii iyo khidmadoodii baa ka horeynayso. Hadday u fasaxaanna waa sax, haddii kalena dee ma tegaye, iyaga ayuu ku shuqloomayaa si uu ugu adeegi lahaa. Bal taaba weeye. Haddii haddaba jihaadkii oo kol dee markuu ugu axwaashiisa dee fardu kifaayaba ah, labadii waalid idankoodii uu kuba xidhmay, safarkii kale mubaaxaaye ruuxu gelayay, safarkii mubaaxaaye uu gelayay min baabi awla ayay noqon. Hadday diidaan dee waxa weeyaan markaa ma tegayay noqonaysaa safarkii kale. Haddii laakiin safarkiisaas culimmadu suuro ay dee tan farducaynka jihaadka kala mid dhigaan, wuxuu u safrayaa shay farducayn ku ah barashadii halkii uu joogay buu kaba waayey, salaadiisi waxay ugu hagaagaysay iyo acmaashii isaga lagaba doonayey, wixii dee cilmigii u saxayey ayuu halkii kaba waayey. Kaasaa wuxuu noqday inuu uba safro, iyadana markaa safarkii mutacayin buu noqday. Dariiqaa safarka mooyaane maanta duruq badan baan haysanaaba inagu oo cilmigii isagoo gurigiisii jooga uu kuba helaye, dariiqaa safarkana mooye si kale uu taa u gaari karaa ma jirto. Suuradaasna waxay leeyihiin waa dee mancintii way kaba soo reebaanoo farducayn iyo farducayn kulmay ayay kaba dhigaan, laakiin wixii fardu kifaaya dee iskaba daa wixii mubaaxee, dee tan waalidkiibaa kaba horeynaya xaqiisii. Waxaana bal markaa axaadiidta baabkaa inoogu wada sugan labada waalid kolley kitaabladabna way inooguba dambaysaaye, beriga loo ixsaan falaya fadligu leeyahiyo xaqoodu siduu u weyn yahay iyo bal birigooda ajriga laga helayaa waa kan kol haddii jihaadkii lagaba fadilay badnidiisa iyo weynidiisa ciddii waalidkooda ay nooshahay, bal taas ayaa iyada inooguba sugan. Baabu maa qiila fi ljarasi wa naxwihi fii acnaaqi libili. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye qiila la yidhi filjarasi, waa koortii iyo dawankii iyo waxyaalaha caynkaasee dee sanqadha leh, iyo wanaxwi jaraska wixii la midka ah oo fii acnaaqil ibili geela luqumihiisa kuba sugan. Dee kolley xadiidkan inoo soo wada duruqdiisa iyabaa wixii kuba sugnaa ay tahay. Idlaaqaasna kolkol waaba dee qeydku iyagana kuma qeydnaanayo markay jaraskii tahay. Wuxuu u baabaysan yahay imaka halkan wixii la yidhi ama karaaha ah, nahyi ah ee ku soo arooray jaraskii, waa dawankii iyo dee bal markaa koortii iyo ee geela canaaqdiisa iyo wixii kuba sugan. Qeydka kolley wuxuu u qeyday xadiid baa si gaara uguba yimi oo taasi uba qaydaya, bal taas ee dee karaaha ayuu baabkeediiya, waan arki doonaa waxaa halkan inooguba sugan. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakrin. Cabdullahi bni Yuusuf iyo Maalik iyo caawa way inoogu badan yihiin. Can Cabdillaahi bni Abi Bakrin, waa ibni Abi Bakr bni Moxamed ibni Camr bni Xaazim oo hore isagii aabihiiba oo siqaara taabiciin aan usoo wada marna. Can Cabaad bni Tamiimin ana Abaa Bashiirin alansaariya radia allahu canhu akhbarahum. Bal Cabaad ibnu Tamiim waa ansaar, Cabdullaahi bnu Abi Bakrina waa ansaar, labaduba waa taabiciin kala weynuun, taasba weeye. Waxay kaba warinayaan nin oo Cabaad kaba warinayna Abubashiir Alansaari laydhaa. Kolley magaciisa inta badan say raajax yeelaan ma hayno, ee waa kunyadiisan iyo nisbadiisanba weeye. Barhkood baa yidhi Qays ibnu Cabdilxurayr baa la yidhaha, ibnu Camrin waa Ibnu Sacad siduu sheegay. Calaa kulli xaalin bal waxaan leenahay waa nin ansaara, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, xadiidkan un warinaya, kitaabkeennana xadiidkan unbuu ku leeyahay, meel kale kuma laha, waa xadiidkan uun ayuu kitaabkeenna kuba leeyahay. Waxaana shaarixu inoo faa'iideynayaa inuu cumrigiisu dheeraaday, kolley Khandaq uu joogay ninkani markaa, laakiin 60kii hijrada inuu soo weydaartay oo dagaalkii Xarra aynu kolley dikrigiisuna meele inoogu horeeyey inuu joogayboo laguba dhaawacay oo taa daraaddeed uba dhintay. Khandaqna waa nin joogo, dee waa nin markaa isagoo da-ah ayaabu dee waqtigaas ay ahayde. Bal waxaan leenahay Abubashiir Al Ansaari xadiidkan ayuunbuu Bukhaari ku leeyahay, wax kaluu ku leeyahay ma jirto. Waa kan wuxuu uhi ninkaas ayaa akhbarahu Cabaad u warramo, wuxuu ugu warramay Annahu kaana maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise inuu ah, fii bacdi asfaarih, safaradii rasuulka Ilaahay galay barhkood. Kolley safarku ahaa magaciisii iyo tacyiinkiisa ma haynoo, xaafid muu helin, barhkood ayuu la socday. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Abi Bakrin weeye, xasibtu waxaan u malaynayaa annahu qaala, waa sheekhiisii deesu Abubashiirra kaba soo naqliyey, waannaasu fii mabiitihim. Kolley riwaayaadka qaarkoodna dee way kuba timi iyadoona shaki kuba jirin, oo macnuu uu yahay annahu kaana maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam fii bacdi asfaarih, walxaal annaasu dadku ay kuba sugan yihiin, waa dadkii la socday rasuulka Ilaahay, fii mabiitihim, waa meeshii mabiidkooda ay uba haydeen. Fa arsala uu diray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh rasuulan, rasuul buu diray. Rasuulkaa diraya, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam rasuulan. Muxuu la diray? Dadkaa la ogeysiinayaa, waa iclaam guud oo dadkii la wada ogeysiinayo. Ninkana uu rasuulka Ilaahay uu la diray uu kuba dhawaaqayo: laa tabqayanna, yaanay hadhin, fii raqabati baciirin, neef geela qoortii. Waa halkan fii acnaaqi libilidan uu tarjamada uguba qayday. Qilaadatun waa wax luqunta loo sudho, waa qilaado min watarin, watara. Watar ta'da markaan fadxino dee waana sida xadiidku kuba yimi imaka taase, waa xadhiggan qaansada laguba xidho, taasba weeyaanoo awtaartaasna way ku xidhi jireen oo luquntay ugaba laalaadin jireen. Haddaba qilaado watara aw qilaadatun waa cadfu caamin calaa khaas bay noqono. Qilaadadu ay qilaada wax kastoo luqunta loo sudhaba weeye. Ta horena khaas bay hayd oo qilaado watar bay hayde, yaanay hadhin oonay ku baaqi noqon luquntii ay ka laalaaday ilaa qudacatin la gooyo mooye. Macnaa qilaado kasta oo ku sugan oo taa watarka kaba samaysana ama ay dee kaba gunteena oo waxa weeyaan neefgeela luquntii kuba sugan yaanay baaqi noqon ee hala gooyo, qilaadaadkaasoo dhan wada gooye ayaa rasuulka ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Awda halkan ima litanwiic aw lishaki, haddaan litanwiic nidhaahna cadfi waa taan leenahay, cadfu caamin calaa khaas ayay noqon. Bal in watar watrin haddii la yidhaayo ta'da la reebo, dee waa thariga wixii keenaya daxalkiiyo utuntiya, taas baa watri lagu magacaabaye. Laakiin riwaayaadka watar baa inooguba yimi, waana ta aan leenahay waa taa xadhiggaa qaansooyinka ayuu noqonayaa. Markaa xadiidada maxaa inooguba sugan xaggan awtaarta? Kolley saddex qowl bay soo naqliyaan oo dee cilada nahyigana ay barkaas waa sidii laguba fasiray. Saddexa qowlna shaarixu maanta aad buu uba sharxay, wixii kale yimina waa inoo soo ururiyey, waayo xadiidka hore umaynaan soo arag, waana kan dee raawigu halkan unbuu kuba leeyahay saxaabigii xadiidka warinayay. Qowlka hore waxa weeye awtaartan rasuulka Ilaahay yidhi yaan ha laga wada gooyo, geela way ka laalaadin jireenoo luquntay u suri jireen. Waxaanay ugu sudhayeen, waxay lahaayeen ishay ka daafacaysa, isha ayay kaba daafacaysa. Dee taasna waa ictiqaad baadila. Ruuxa le waxaasaa il daafacaya waxay ka dhigantay waa qadarkuu celinayaaba weeye, oo qadarkii loo qoray buu celinayaa. Bal markaa taas bay ahayd iyo iyaga zacmigood. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu amray in la gooyo isagoo ogeysiinaya awtaartani laa taruddu min amrillaahi shay-an. Waa Imaam Maalik siduu kuba fasiray. Dee waxaa la mida wax kastoo dee taa loo xidho, waa laga yaabaa dee caadaadka jaahiliyadu shucuub kastaba inay wax kagaba sugan yihiinoo ciyaalka yaryar wixii loo xidhi jiraa ama aleel ahaa ama waxyaalo kale la leeyay ilbay ka ilaalinaysaa oo dhammi waa baabkan buu noqonayaa. Waana tamiimadii. Tamiimadu waa waxa ay leeyihiin waxbay celinaysaa ee luqunta loo laalaadiyo, ama ha noqoto aleelshii ama waxyaalihii kale iyo taas ay dadku dee kala duwan yaqaaneen. Dadka qaar baa la yidhaahaa dee bilaada qaarkood kabiyabay xataa gaadhiga iyo waxyaalo sudhan iyagoo leh waxbay celinaysaa ama waxyaalo kalea lagu xidhaa. Marka waxaa la leeyahay ruuxan il iyo waxyaalu ka xafidaya waa noocna eeg ictiqaad xunoo qadarkii oo la leeyahay waxaan qadar buu celinayaa. Waa taas horta taa baabkeedu weeye. Laftigan man callaqa tamiimatan falaa tama allahu lahun, kale Abu Daawuud u tiri, waa suurtagal inaanu Abu Daawuud isaga kuba sugnaynbe. Ee tamiimaduna kale waa waxaa ruuxa loo sudho ama ay dadku sudhaa ay xidhaane la leeyay il bay celinaysaa, taas baa tamiimo markaa luqad la yidhaha. Wax jaahiliyadii baa yaqaaneen oo waxyaalo dee inagana.
Waxa weeye caadaad kolley dadka dhexdooda ama dadkii baadiya haba jirto ama dadka magaalooyinka qaarkood haba noqote, wax kasta oo dee la leeyahay waxaasu celinaya ruuxii buu wax ka daafacaya, waa ama tamiimadii waana tan. Bal taasi waa qowl, waana sida Imaam Maalik iyo halkan kuba fasireen. Qowlka labaad oo waxa weeyaan ay ka dhigeen nahyiga, dee waxaan luqunta u Sudan waxaa dhici karta neefka inuu dhib ku keeno, waa qowl labaad oo halkan tawjiiha nahyiga ay kaba dhigeen, oo si uu u keenayaana dee markan uu neefku aadba ordayo ama waxbaa u Suran kara, geed baaba u Suran kara, uu ku sirirayaaba, taasoo dhici karta inuu kuba dhinto, ama wixii hadduu kuba ordo isagii baaba ama cinda ragta iyo dhib ayuu kuba keenayaayo. Waa si aan lianlaa takhtaniqa daaba cinda shidati rakd ayaaba nahyiganiye, waana sida Maxamed ibnu Xasan saaxib Abi Xaniifa iyo tawjiihiisa uu ahaa. Bal taasba weeye. Aimada qaarkoodna ay iyagu tan raajax yeeleen, sida Abu Cubayde iyo ay leeyihiin dawaabtii ayay dhibi uga imanaysaa haddii wixii cidhiidhi uu ku galana nafaskoodiiyo neefsigii baaba kuba adkaanayo, ama dhir baaba u sudhnaanaysa marka ay wax daaqayso, ama taas geedba intuu wixii hadduu uba sudho ama laani laga yaaba inuu kaba bixi kari waayo dhibi oo igaba timaado. Bal taasna waa laba yidhi. Arrinka saddexaad kolleyna eegta halkaa nuskhadayda waxyaalaha jira, kolley intanba waxyaalaha yar aan sixsixi doonaa safxadan. Ee thaalithuha halkaa uu dhigtay sheekhu, kolleyna waana macne, waana aqwaashii culimada, ayaa muxuu yidhi? Annahum kaanuu, waxa ii taala yacqiluuna, macnaha waa cayntii iyo qaaftii inay isku xigaan laamkuna dambeeyo. Kolleyna waa tasxiif nuskhadayda kuba sugane, waa yucalliquuna, wax kale maaha, qaafta unbaa dee laamta ka dambaysa, laamtuna cayntay ku xigaysaayo, yucalliquuna way sudhayeen weeye, yacqiluunaba markaa dabar iyo waxyaale kale ii soo galay aniga. Bal ciddii ay la mid aha saxato. Thaalithuha annahum kaanuu yucalliquuna weeye fiiha alajraas, oo waxaan nahyigaba keenay, waana Bukhaari baad moodaa inuu siduu u soo dhigtay ay tahay jaraskan marka horeba rasuulka Ilaahay yidhi annaga iyo waxa weeyaan malaa'igtu lama saaxiibayso rufqo koor iyo jaras iyo waxyaalahaas dawankaasi oo ay dee markaa dhexdooda kuba sugan yihiin, waa waxay jaraska ka laalaadin jireen oo qilaadadan jaraskay suri jireenoo arrinku waaba tan. Kolley Bukhaarina waxaad moodaa habkuba soo dhigtay taa inuu yahay tabwiibkiisu uba yahay tabgiisu yahay laa tasxabu almalaa'ikatu rufqatan fiiha jaras. Bal markaa taas weeye. Kolley macaanidii way noo yar wada caddaatay, ee meelo kale ayaa inoo soxon oo dee intuba waa waxyaalo keenaya nahyi keenaya oo dee dhib keenayo. Hadday jarasnaytan shaygii manhiga ahaabaa wixii la surayay u diyaariyeen ay tahay. Hadday taa hore tahay saa Imaam Maalikiya uu kuba fasiray ee Muwada isaba xadiidka uu raaciyey, dee kolley aimo kalena qowlkiisaas ay soo naqlinayaan saa Muslim iyo waxay noqonaysaaba waa wax kasta oo uu ruuxu ugu talaga uu leeyahay waxbuu kaa ilaalinaya, qadar buu kaa horjoogsanaya ama il buu kaa daafacaya, waa nahyigan iyo baabkan bay gelaysaaba taasoo kale. In arrinkan kale ah waaba intaasoo dhibi ka soo gaadhana waa macna isna macquula oo bal markaa saddexdiiba waa arrimaha inoo dhameeye. Laakiin bal waxaan leenahay markaad socotaan halkaasee uu wado, marka uu sheekhu ilaa cala alqowli thalith soo gaadho xadiid buu soo dhigtay. Waqad rawaa Abu Daawuuda wanasaa'iyu min xadiidi Abi Wahbin alxasaaniyi rafacahu: irbidu lkhayla waqaliduuha walaa tuqaliduuha alawtaar. Fardaha haddaa waxu sudhaana awtaartaas luqunta uga laalaadina. Tan uga jeedaa waxa weeyaan xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i sia uu sheekhu sheegay waa ku suganyey. Abu Daawuud raqamkiisu 2553 oo kale waa cashara aan soo dhaafnay. Laakiin maxaa dhec nuskhadayda ku sugan, kolley idinkana bar waa ila midtiine, min xadiidi Abi Wahbi Alxasaani. Xasaanina ninkan dee kutubtaas uu ka soo naqliyena kuma sugna, saxaabigaasna ma jiro dee Abu Wahbi Alxasaani. Waxa weeye saxaabigu sida Abu Daawuud iyo kuma sugan Abi Wahbi Aljushami, oo halkaa Xasaani waa Aljushami, waa saxanaysaan, Aljushami bay tahay. Waxbaa safxada igu yar batay marka halkaas saddex sadar lasii dhaafo ayaa barhkood uu soo naqliya sheekhu awtaartan dee jamcu watrin intay ka dhigeen, macnuu uu yahay laa tuqaliduu hal awtaara, duxuushii iyo ama uu timihii iyo waxyaalihii dee taasoo kale iyo thaariyadii jaahiliyadu ay ku dooni jireen ha ku doonina waqti fitna iyo waxyaalahaas ha adeegsanina fardihii iyo waxyaalahaas ay xadiidkiiba kuma fasireen. Bal waa macno barhkood ku fasireen, laakiin muxuu yidhi Qurdubi buu ka soo naqlinaya wahuwa taawiilun baciid. Markaasuu yihi waqaala Thawriyu, waa saytaala anna.
Waqaala Thawriyu daciif, macnaha qowlkan ah in awtaartii jamcu watrin laga dhigo oo duxuush iyo tharigii iyo laguma fasiro waa qowl daciifa. Laakiin halkaasna waxaan leedahay kolle Cumdatulqaari maxaa ku sugnaa Annawawiyu, nuskhooyinka kitaabkana barhkooda waa sidaa ku sugane. Halka aniga ii taalla hadday idiin taallo waqaala Thawriyu, sawaabku waxa weeye waqaala Nawawiyu. Ya sax wey, way fiicanta ciddii Nawawi u taallaa, aniga kayga Thawri baa taalla, wixii lamida un weeye ciddii ay halkaase. Bal waa intan safxada, wixii kalena bal waan iskaba sii dhaafaya oo dee umuurahan taase walow hal xaafid leeyahay waxyaalahaasoo dhami waa tacliiqa tamaa'im, oo tamaa'imna waa waxyaalaha loogu talagalay ilbay kaa celinaysaa, waa ama ashyaabay ahayd dhulka ay ka qaadan jireen ama waxyaalo uune. Arrintu hadday tahay buu leeyahay qur'aan waxaan qur'aan kuba sugnay baa tamaa'im loo odhanaya, waayo waa ismi jaahiliya tamaa'imtu, oo dee qardhaasin waxaan aynu nidhaahno un mayhayn, waa shay jaahiliya jaahiliyadu yaqaaneen, waana waxaa alcuudna ay kaba cabiri jireen ama waxyaalaha ciyaalka iyo waxyaalihi ay kaba laalaadin jireen ee u suri jireen, say leeyihin waxbay ka ilaalinaysaa jin iyo waxyaalahay kaba ilaalinaysaa. Hadal buu leeyahay kolleyna waana masalo in culimada ama saxaabadii iyo intii ka dambeysayba khilaaf dhexdooda uu kuba sugan yaho. Qur'aan hadday arrintu iyo dikri ilaahay tahay wax kale kuma qorna, dee ilbay daafacaysaa looma xidhanayo, tabaruk baa loo qaatayoo iyadu taasi way ka duwan tahay buu leeyahay. Laakiin taasi waxa weeyaan lafdiga tamiima wax kastoo la xidho miyuu caam yeelayaa mise waa waxaa iyagu jaahiliyaduba ay qaadan jireen? Arrinku hadduu qur'aan keliya iyo dikri un la qoray uu yahay, taasi miyay tamiimadii ka dunaanaysaa? Kale waa saxaabada qaar dee caam yeeli jiray, sida Ibnu Mascuud iyana way jireen, kuwa soo kala reebi jiray san uu isagu kuwa socdaan filaya Caaisha iyo dadka qaarkoodna way jireenbo. Waa masalada bal uu ishaarayo, maaha un imaka halkan dadka qaarkood inay u qaataan inay waxaanay munkar tahay, laakiin wax dee khilaaf jiro. Lafdiga tacmiim miyaan caam yeelaynaa tamiimada wax kastoo la xidho qur'aan ama dikri ama taa haba noqoto iyo in markaa adciyadii iyo dee tacwiidaadkii, mise oo waa la wada caam yeelaya, dee waxay noqon man tacalaqa tamiimatan falaa tama allahu lahu ama faqad ashraka oo kale, mise waa kala qaad oo kale? Waa arrin ilaa horeeyaan leenoo khilaafkiisa waa shay iska khilaafiya taasi. Baabu man iktataba fii jeyshin ama uktutiba fii jeyshin, hadday idin xarakaysan tahay labaduba dhib ma laha. Ruuxa isku qoray jeish, oo haddii la yidhaha iktataba oo kale, iktataba fi diiwaan, macnaa isagaa magaciisii sajaray weeyaan oo ciidan baxayu iskuba qoray. Haddii uktutiba laba yidhaahna labada dabdiba ruwaaddu way leeyihiin, waa lagu qoro isagiibaa dee la geliyey, cid magacood baa halkii lagu daray ama cid meel jiha u baxaysay, ciidan ninka laguba qoro ama isku qoro oo isagu ama dee laguba qoro. Fakharajat ay baxday imraatu haweenaydiisii xaajatan xaalatay mid xajaysa, aw kaana lahu cudrun amase cudurdaar leh, hal yu'dana lahu miyaa loo fasaxaya loo idmaya inuu ka hadho? Macnuu waa maxay? Sariyo ama ciidan baaba baxaya, ruux baa marka horeba ciidankaa dadkii baxayuu isku qoray amase waaba lagu qoro waa lagu daray, iyadoo dee arrintii ay joogto ayaa xaalo kale ay timi, haweenaydiisii oon maxram kala haysan ayaaba xaj u baxday, oo dee waxay u baahan tahay maxram raaca ama zawj raaca ama cudurdaar kaluu yeeshay. Ruuxa caynkaasa inay tacyiinna waa jiray ama isqorkiisiiyo iktitaabkiiye ma loo idmayaayo inuu hadhuu hawshan kale tan cid baa halkiisa gelaysa aanay cid kale meeshiisa gelayn, miyaa inta loo fasaxo arrinkaasi cudurdaara uu noqon? Mise waxaa leeyahay kol haddaad halkaa gashay hawshaasun waa inaad fuliso oo fasax dambe iyo idan dambe lama siinayo? Tiibuu inoo keenaya, wuxuu yihi ama dee cinwaanka uu dhigtay waa kan istifaamna u dhigtee. Xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Sufyaanu waana Ibnu Cuyeynowna can Camrin can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin, Camr bnu Dinaar iyo Abu Macbad mowla bni Cabaas, intaba waan soo aragnay, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay buu maqlay xaal uu ku qowlayo maxay? Laa yakhluwanna yaanu la gaar noqon rajulu nin bimra'atin, haweeney ay ajnabi kale yihiin, meel gaara aamin ka yihiin inay cid kale u soo gasho, yaanu dee aqal ha noqoto meel adigu asturan haba noqote, yaanu kula gooni noqon, waayo shaydaanubaa saddex ku noqonaya, fitna lagama aaminaha. Walaa tusaafiranna waa xadiidan ka qaybtaas soo aragnay. Walaa tusaafiranna yaanay safrin imra'atun haweeney ilaa wa macaha maxramun, haweeney yaanay safarba safrin in maxram la socdo ama zawjo la socdo mooyaane.
Faqaama rajulu, nin baa kacay. Dee umuuraha safarka iyo haweeneyda iyo maxramka yoom iyo 2 cisho iyo 3 cisho iyo dee axaadiidii timiya umuurahaasi ay tahay o dhan waa masaa'il inoo horreyse. Faqaama rajulu, nin baa kacay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, iktatabtu ama uktutibtu, labadaba waa taan macnaheeda sheegnay, waan isqorooy, waxaan isa sajilay dee fii qaswati kada wa kada, markaasaa laygu qoray. Wakharajat, waanay baxday, imra'atii, haweenaydaydii, xaajatan xaalaytay, iyadoo xajaysa ayay baxday oo xaj bay uba baxday, dee waana xajkeedii faradkaa. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idhab, tag. Eeg, uu fasaxay inuu ka hadho ciidankii, kaba hadho iyadii buu yidhi: idhab, tagoo, faxjuj, xaj, maca imra'atika, haweenaydaada laba xaj. Taas baa rasuulka Ilaahay kuba yidhi. Bal markaa in isagii xajkii, walow jihaadkii fadligiisii la ogaa, markay dee arrintani ay noqotay, walow xajkiisana malaha suurtagal iyo tadawucba uu ahaa, laakiin haweenaydiisii oo xaj iyadna farado uba baahan markay noqoto, dee iyada u kaalmaynteedii raacitaankeediibaa isagii uu rasuulka Ilaahay oon dee bedil jirin ayuu ka horreysiiyey kan bediilku uu jiro, ee dee si guudba fardu kifaayaha u noqdee bediil uba jiro, taasba weeye oo taasuu kaba horreysiiyo. Macnaha ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay, tani ay kaba mid tahay, ha waa loo idmaya ayay noqon, oo dee ciddii kale unbaa halkiisii iyo hawshii kale dee arrintan ay wada socdeen baa fulinaysee, isaga xaajadan iyo cudurdaarkan uu yeeshay waa la ictibaarinoo dee waa loo fasixi. Baabuljaasuusi. Bal kolley xadiidka waan laqbayn doonaa, sababta uu inoo soo dhow yahay haddana waan arki doonaa isagoo dee sharaxiisiiya wixii kuba tacalluqsanaa ee imaka caawa laqban kol haddaan cashar akhirkii joogo soon intana u gaadhsiiyoon. Jaajuuska baabkiisii weeye, ruuxii basaaska ahaa weeye, waa xukumkiisii. Hadduu dee gaalo wuxu basaasayo xukumkiisu muxuu yahay? Dee haddii xagga muslimiinta uyuu muslimiintii wuxu soo basaasayo, taasi waa kaa rasuulka Ilaahayba diri jiray. Xataa waa tii xadiidkii dheeraaye shuruuddan kuba soo maray inuu cayn reer Khusaaca a lahaayoo warkii uba keenay. Ee bal waxa weeye xukumkii guud imakana waa ruux dee isagii ooba muslima gaaladii war gaadhsiiyey ama wuxuu basaasaya, warkii ma gaadhinbe, laakiin iyagii doonay inuu wax sira u gudbiyo, taas baa xukumkiisii muxuu noqonayaa? Kolleyna waxaan leedahay xadiidka waan laqbaynayaa un, waayo waa inoo keeni doonaa, waana markii ugu horeysay jihaad intan ku jirnana waa inagu soo noqon doonaa, markaas baan eegi doonaa caawa, dee ma makansanayna laqba mooye wax kale. Iyo wa qowlillaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dadka mu'miniinta ahow, aniga cadowgayga iyo cadowgiina waa gaaladii asxaab iyo awliya kaba dhiganna ay dhici karto inaad dee waxyaalihii asraartii muslimiinta gaadhsiisaan, iyaga jaanibkaa kaba caawisaan. Kolley sababtay kuba soo degtayna qisadan inoo soo socota ayaabay dee suuradda ama aayaadkaasi ay kuba soo degeen. Atajasusu, atabaxuth waa luqa uun, waa baxdiga wax la baxdiye, la dabagale, la tatabuco, taas baa tajasus la ydha. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Camru bnu Dinaarin samictu Camr bnu Dinaar ba mee wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna yidhi: samictu, waan maqlay xadiidkan, minhu, min Camrin, maratayni, laba goor baan ka maqlay. Oo qaala wuxuu yidhi markaa Camr bnu Dinaar: akhbaranii Xasanu bnu Muxamadin qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Abi Raaficin qaala samictu Caliyan radia allahu canhu yaquulu. Kolle waa sanadaa u sareeya. Xasan ibnu Muxamedna waa Xasan ibnu Muxamed ibnu Cali bnu Abi Aalib, waa ninkii kolley waa taabici isaguye, dee ina Cali bnu Abi Aalib ahaayee Maxamed ibnulxanafiye la odhanayey, ninkaas baa dhalay. De waana nin faqiiha oo hiqa ah weeyaan oo taabici oo kutubta lixdaa inoogu wada sugan. Ninka ka dambeeyaana Cubaydullaahi bnu Abi Raafic. Aburaafic waa mowlaa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam. Markaa Cubaydullaahina waa inankiisii oo mawaalidii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cali bnu Abi Aalibna kaatib buu ahaa, waa nin ay Xasan ibnu Maxamed isla dabaqa yihiinoo isna kutubta lixdaa inoogu wada sugan. Qaala markaa Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi: samictu Caliyan radia allahu canhu yaquulu bacahanii, waxay diray rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, ana aniga iyo wazubayra Zubayr iyo walmiqdaad bna alaswadi, waxna way fuushanaayeen, saddexdaydaas buuna wada diray. Wa qaala wuxuu yidhi, waa waqtiyadii loo diyaargaroobayey Maka iyo fadxigeedii: indaliquu, taga, xataa ta'tuu, ilaa ka tegaysaan oo ka gaadhay rawdata Khaakhin, meel ay garanayeen weeyo Madiino ka baxsanayd oo dariiqa Maka ahayd, ilaa halkaa rawdatu Khaakha ka gaadhaysaan socda.
Fa ina biha halkaa waxaa ku sugan, waayo waxyi baa u yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahina wuxuu weydiisay warkooda oo dhanba inuu ka qariyo nimankii Qureysheed. Markaa waxyi baa u yimi oo rasuulka Ilaahay ugu yimi oo dee haweenaydan iyo waxay wadda iyo halkay kuba sugan tahay, waa arrimo wada waxyi. Rasuulka Ilaahay baa ka u yeedhay, yidhi halkaa taga. Fa ina biha halkaa waxaa ku sugan daciinatan, haweeney. Haweeneydu marka ay hawdajkeeda ku jirta ama raaxiladeeda fuushantaa daciino lagu magacaabaa, waa haweeney baa ku sugan raaxilay wadatee. Wa maca haweeneyda maceedana waxa ah kitaabun, waraaq, waraaq cidi qortay oo reer Maka loo qoray ayay wadaa. Ee fakhuduuhu, kitaabka qaada, waa khuduuha alkitaab minha, haweeneyda ka soo qaada. Iyadii waxba looma diranaye, waa kitaabka ay sido iyo waraaqda ka soo qaada. Fandalaqnaa, waanu tagnay baa Cali yidhi. Tacaadaa xaalay ordayso bina annaga khayluna, fardi bay wadaa, fursaan bay ahaayeen, iyagoo dee aada u degdegayo fardi aynala ordayso. Tacaadaana waa ficilka mudaaric labadii to'ood ee xaggiisa gashay meelahan oo kale oo mid ahaan la gooyey. Tatacaadaa bay ahaydna markaas bina khayluna. Xata intahayna ila rawdati, ilaan rawdadii soo gaadhnay. Fa idaa naxnu bidaciina, warkani waa war waxyi eh, haweeneydii oo meesha joogta ayuun baabanu ugu nimi. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: akhrij ilkitaaba, kitaabkaad wado iyo waraaqda sida soo saar. Faqaalat, waxay tihi: maa maci min kitaabin, anugu wax kitaaban wadaa ma jirto. Faqulnaa, waxaanu nidhi, Cali baa odhanaya, latukhrijinna, wallaahi baanu ku dhaaranee, latukhrijinna, ee tukhrijiina bay ahayd oo idqaamkan iyo waxyaalahaasa yadikan, latukhrijinna, waad soo saari doontaa alkitaaba, oo tukhrijiina halkay ahayd ee dee nuunta nuun tawkiidka ay raacday, saddex nun baa meeshii kuba kulme ayaa yadna dhacday. Latukhrijinna, waxaad soo saari doontaa alkitaaba, kitaabka wado waad wadaaye, aw lanulqiyanna, waxaanu tuuri doonaanu kaa dhigi doonaa thiyaaba, waanu ku baadhaynaa, dharka ayaanu kaa dhigi doonaaba. Taas labadaa mid kala dooro. Dee markaa arrinkiina way aragtay inay jiddi iyo dhabtani tahay. Fa akhrajathu, kitaabkii bay soo saartay, min ciqaasiha, waa timaheedii ay dee tidicday oo kale dhexdooda, waa timaha laysku laabay ayay halkaasay gelisay, halkii bay ka soo saartay. Fa ataynaa bih, may furin iyagu. Faataynaa, waanu la nimi, iyadii way iska sii daayeen. Kolley xadiidku halkan inoogumaba muu sharxinba, dee aakhirna waan joognaa, waxba sharaxaadna ma soo noqonayno ee waa wax inoo iman doona haweeneyda magaceed iyo wixii ku tacalluqsane. Faataynaa biha, kitaabkii baanu ula nimi Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Faidaa fiihi, waa la kala furay kitaabkii, maxaa kuba sugan? Min Xaatib ibni Abi Baltacata ilaa unaasin min ahli Maka. Waa Xaatib ibnu Abi Baltaca ayaa qoray, waa saxaabi muhaajiriintii kaba mida, reer Bederna kaba mid ah, ayaa dee inay zalle ibnu Aadam ay kaba dhacaysaa iyo qalad eh. Xaatib ibnu Abi Baltacuu kitaabku ka socda, waxaa loo qorayaa ilaa unaasin min ahli Maka. Bal halkaa dambea magacyadoodana aan arki doono qolooyinkii uu ku hagaajinayay. Yukhbiruhum, isagoo u waramaya bacda amri rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam. Arrinku muu bixin, waana la diyaargaroobaya, laakiin dee waa kolley qaraa-intii wuxuu kaba qaatay weeye, ciidan waa laydinku soo socdaa, rasuulka Ilaahay amarkiisii wax kaba mida. Faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: yaa Xaatibu, Xaatibow, maa haada, muxuu yahay waxaan kitaabkani, muxuu yahay? Ina magaciisa baaba qoran. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allaahi, laa tacjal calaya, haygu degdegin rasuulka Ilaahayow. Inii anugu kuntu waxaan ahaa imra'an, waa halkii dacfigu ugaba yimi, imra'an shaksi mulsaqan ku dhegsan fii Qurayshin, Quraysh ujeeddadu xaliif baan la ahaa, reerka kamaan dhalan, waana reer Maka, isagu dadkii Maka ka soo jirooday weeye, waxna way kaga dambeeyeen. Walam akun maan ahayn min anfusiha, Quraysh nafteedii iyo dee taas maan lahayn. Wa kaana man macaka, waxay ahaayeen dadka adiga kula jooga ee min almuhaajiriina, muhaajiriinta kaba mida, lahum qaraabaatun bimakata, xigto ande hadday doonaan aan islaaminbo qaraabaad bay Maka kuba leeyihiinoo kuwaasoo yaxmuuna ilaalinayo oo biha qaraabaadkaas ay ku ilaalinayaan ahlihim wa amwaalahum weeye, waa iyaga ehelkoodii iyo xoolahooda ay kuba ilaalin. Qaraabaad bay leeyihiin iyo xigtay ku leeyihiin, waxay ehlay halkaa kaga yimaadeen iyo xoola waxay ku lahaayeen u ilaaliya oo qaraabanimadii ugu ilaaliya. Anigu se cid malihi waxaygii ii ilaalisa. Fa axbabtu waxaan jeclaaday id faatanii, kol hadduu iga taga u idhaafay aniga daalika arrinkaasi min anasabi, xagga nasabkao nasabkii aanan lahayn ciddee waxaygii ii ilaaliso nasabnimo iyo qaraabanimo igu ilaalisa fiihim, waa Quraysh dhexdooda, xagga arrinkaasi i dhaafay, an attakhida inaan yeesho cindahum Quraysh agtooda yadan, abaal aan ku yeesho iyo gacan Yaxmuuna biha ay ku ilaaliyaan qaraabatii, qaraabadayda meesha joogta ay igu ilaaliyaan. Wamaa facaltu maan samayn arrinkan kufran gaalnimo umaan samayn, wala irtidaada riddo aan ridoobay umaan samayn, walaa ridan ogolaansho iyo raallinimo bilkufri gaalnimo aan ku raalli noqday bacda alislaami islaamkaygii dabadeed taa umaan samayn. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qad sadaqakum, run buu idiin sheegay. Oo arrintani waa dacfigaa bashar tanunbaa ka dhacday ee laakiin maaha kufri iyo ridan bilkufri iyo nimanka wuxu tartaa ma lahayn. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, dacnii idaah, ii fasax weeye, adrib garaace cunuqa hada almunaafiqi. Macnaa waa inta dacnii adrib oo dee shardigii waxa weeyaan waxay dee jawaabtii dalabka ayay ku jasmisan tahay. Haddaad idayso ninkan waan dilayaa, waa munaafiqba, adrib cunuqa hada almunaafiq. Qaala markaa rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: inahu shahida Badra, ninkani maaha nin caadiya, dagaalkii Beder buu u joogay, Beder buu xaadiray. Wamaa yudrika Cumaro, maxaa ku ogeysiiyey? Lacala Allahi, Ilaahay waxaabuu mudan yahay an yakuuna inuu yahay qad iطalaca mid daalacday calaa ahli Badrin, reer Beder, oo faqaala wuu yihi: icmaluu sameeya maa shi'tum faqad kafartu lakum. Ujeedadu maaha dee in dembigii loo fasaxaye, waa haddii waxay waajibsadeen dee dembi dhaaf ama camal weyn bay waajibsadeen oy dagaalka ay joogeen iyo yowm Alfurqaan ku waajibsadeenoo haddii qalad kaba dhaco ama dembi kaba dhaco asbaab baa jirta dee iyagii dembi dhaaf keenayso in looguma dembi dhaafayo. Haddii dee dembi idinka dhaafo idinka dhaco waa idiin dhaafayaa weeye. Icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum, in Ilaahay taa yidhi maxaad miyaad ka warhaysaa Cumarow? Waxaa markaasaa Cumar dee Allah dee aclam. Qaala ayuha rasuulu. Qaala Sufyaanu, Sufyaan. Bal markaa xadiidku si aan sheegayno dee waxaan joognaa cashar akhirkii, in sharax intaa ka badan buu leeyay. Xukumka jaajuuska muxuu noqonayaa? Miyaa la dilaya mise lama dilayo? Rasuulka Ilaahay ninkan saabiqada weynuu lahaa, dee arrinkani waa arrin weyne, waa kaa kuba daayey ee dee yidhina isagii hadalkiisii kaba rumaystay. Bal jaajuus maxaa xukumkiisu iyo ma la dilaya mise lama dilayo? Taasi waa umuur marka uu xadiidku inoo yimaado haddii la yidhaaho ee dambe insha Allahu tacaala aan arki doono. Ee caawa laqbadaasumaan kuba daynaynaa. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: wa ayu isnaadin haada, isnaadka ka mida ayuu kan yahay. Waa adigu la yaab ama dee isagii uu leeyahay waa isnaad aad iyo aad u mudan xagga jalaalada dadkiisa, itisaalkiisa. Waxa weeyaan waa cajaban lijalaalati rijaali wa sariix itisaalihi. Waa Sufyaan ibnu Cuyeyna le sanadkan xadiidkan lagu wariyey. Bal Camr iyo Xasan ibnu Muxamed iyo Cubaydullahi ibnu Abi Raafic iyo taas ayuu leeyahay sanadkani waa sanad aad iyo aad u heer sarreeya. Taas baa ujeedadiisu ay tahay. Bal xadiidku sidaan sheegayno waa inoo dambeeya baabulkiswati lusaara. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.